Salaamu calaykum walaalahayga igu xidhan ee qiimaha iyo qaayaha badan. Muddo 4 bilood ah muuqaal dheer ma soo gelin barteena YouTube-ka. Taasina waa duruufaha iyo mashquulka adduun uun. Igana raali noqda, saaxiibayaal. Maantana waxaan inii wadaa muuqaal yaroo gaaban oo runtii muhiim ah. Waxaana ka hadlaynaa dhaleecaynta iyo hadallada dadka kale inay dhibaato weyn nolosheena ku yihiin.
على ربى الأنس شيدنا مدارسنا بالآي نروي فؤادا كان عطشانا. أهلا وحبا وتشريفا بمقدمكم بمدرسة هندام السعد ألوانا.
Mar walba waa lagu dhaliili, wax waa lagaa sheegi, waa lagu duri doonaa wax walba oo aad samaysid, saaxiib. Taasina kaama hor joogsanayso inaad joojisid waxaa wadid. Dadka afkooda wax kama qaban kartid wax walba oo aad samaysid. Keliya waxaa ku hor yaallo laba doorasho midoon. Kow, doorashada koowaad: si aan laguu dhaliilin, waxba ha samayn, waxba ha odhan, waxba ha noqon. Waa taas badbaadada raqiisnimo. Waxaa ka badbaaday dhaliishii dadka, laakiin waxaad dullaysay naftaadii iyo karaamadaadii qofnimo. Arrintaas ma sax baa mise waa qalad, walaal? Jawaabta adaa kuu dhaafa. Doorashada labaad: ha joojin shaqadaada wax walba oo lagaa sheego. Tani waa badbaado qiimo badan. Waxaa sharaf iyo karaamo u yeeshay naftaadii, waxaana dhagaha ka xidhatay hadalladoodii. Bini aadamku inta badan waxaa negatiifka ama qalloocsan ayay ka hadlaan, mana rabaan inaad dhaaftid. Dadka ku dhiirigeliya ama wanaagga kuu sheega way yaryihiin ama waa tiro kooban. Marka adigu naftaada wanaagga iyo khayrka ku hoggaami, dadkana intii wanaagga kuu sheegta u mahadceli. Inta badan laguma sheego arrimaha qaar, laakiin maalin walba waxaad samaysaa doorasho aamusan. Kow, mid dhisaysa mustaqbalkaaga iyo aayahaaga dambe. Labo, mid burburinaysa aayahaaga dambe adigoona dareensanayn. Ugu dambeyntii, waxaad maanta haysatid waa natiijada waxaad horay u soo beeratay. Waxaad berri heli doontidna waa waxaa maanta beeratid, saaxiib. Waxaan rajaynayaa inaan soo celinno muuqaaladeennii iyo wada shaqaynteenii, insha Allah. Waxaan idin rajaynayaa guul adduun iyo mid aakhiro. Waana mahadsantihiin, saaxiibayaal.